Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii ugu xiisaha badnaa oo teer iyo xalay ilaa iyo maantaba socday social media iyo xaaladaha dagaal ee markaan ka taagan Puntland ama iska hor imaadka iyo khilaafyada badan ee markaan soo kala dhex galay magaalada Garowe, oo markaa la sheegay xaaladeedu inay tahay markaa mid ay dadkii degnaaba qaarkood uga carareen ama cabsi ay ka qabaan markaa in uu dagaal dhaco laysku fara saaro. Haddaba xaaladda dagaalka iyo sida laysugu soo hanjabayo ayaa mid aan yarayn, ama bari ha ahaato ama goboladan Mudug iyo Nugaal ha ahaato, xaaladdu markaas gebi ahaanba mid degan ma ahan. Qodobadeennan marka Garowe iyo Puntland iyo beeshii Majeerteen sida ay u kala baxsanyiin intaynan usoo gudbin, hal video ayaan rabaa inaan ka hormarno ama hal qodob oo markaas hadal toosa ah oo ku saabsan markaas beesha Warsangeli ee markaas gobolka Sanaag degta. Waxaa dhacday beesha Warsangeli maalintii dorhad ahayd odayaal ka mid ah beesha Warsangeli in ay hadleen oo ay dhaheen: "Annaku haddii aanu nahay beesha Warsangeli, waxa aanu ka nahay meeshaan dhexdhexaad." Haddaba beesha Warsangeli dhexdhexaadnimada ay markaa sheegayaan ayaa waxa ay ku socotay beesha Khaatumo State, oy leeyihiin dhexdhexaad ayaanu ka nahay Khaatumo iyo Somaliland. Dhulka annaku aanu degna haddii aan nahay beesha Warsangeli ee gobolkan Sanaag iyo Ceere Gaabo, waxa aanu markaa rabnaa in nabad lagu wada noolaado, annakuna aanu nabad ku helno. Taasoo marka u muuqatay ama ahaydba mid ay cabsi ama baqdin ku jirtay arrintaas. Khaatumo State iyo maamulkeediiba horta waa ka xumaadeen, oo waxaan ogeyn markii la aaday Khaatumo iyo Somaliland, markii ay dagaalamayeen ee gobolka Laascanood weerarka lagu soo qaaday, ciidanka ugu horreeyey markaas hiil walaal ugu yimid beesha Dhulbahante oo Harti ka socda waxay ahaayeen ciidanka beesha Warsangeli, oo iyagu markaa ciidankii ugu horreeyey ee soo baxay ahaa. Markii ay imaadeenna dagaalkii ayay la galeen, waa ku dhinteen, waa dagaalameen, waa xoreeyeen, oo iyaga iyo Dhulbahante iyo Majeerteen ciidamadii kale Hartiyay marka u yimid kulli waxbay wada qabeen. Ilaa iyo maanta waktigan la joogana waa ay joogaan dhulkaas, ciidamadooda weli kama soo bixin. Balse waxaa su-aasha keentay beeshan Warsangeli ee siyaasaddu ka wareersan tahay dhinacay markaa ku jiraan ama ay ka mid yihiin ama ay ku socdaan ama waxa ay u socdaan ama waxa ay markaa rabaan ay ka jahwareersan tahay. Odayaashaas marka imaaday maalintii doraad ee hadlay ayaa waxaa dhacday in xalay toole odayaal kale iyagu laftigoodu ay hadlaan, ayaga oo marka sheegay in beesha Warsangeli wax ay dhex ka yihiin ama dhexdhexaad ay ka noqonayaan arrinta Somaliland iyo Khaatumo State in ay tahay wax beena oo aysan waxba ka jirin. Khaatumo State waa niman nala dhashay ayay dhaheen oo walaalaheen ah. Khaatumo iyo Warsangeli iyo beesha Dhulbahantana waa laba qof oo walaalo ah, sida ay beeshaas kale ee reer Somaliland walaalo u yihiin. Walaalaheenna cid aanu gorgortan kala gelayno ama aan dhexdhexaad ugala noqonayno ma jirto, wixii ay galaan ayaan annakuna galnaa, ayuu dhahay odaygan. Bal hadalkan marka odaygan beesha Warsangeli xalay marka uu hadlay aan isla aragno.
Beesha Warsangeli haddaanu annagu nahay dhexdhexaad ma nihin. Waxaanu nahay reer SSC, waxaanu nahay Harti. Badoonada hadlaya halkaa rag baa wiilashoodii ku dhaawacmeen Ceergaaba hadalkana ka hadlayay. Ignikadayadii iyo raggayagii baa jira. Laba nabadoona hadlaya, annagoo aan cid isu xigno oo qaar nabadoonadayada yihiin, raggayagii waa jira. Hadday wax idinka khaldameen, Cumar iyo Siciidow, haddaa cid runta u sheegaysaan, Muuse u sheega. Muuse dagaalkaa ku jira. Hartina inta Somaliland soo dhaaranaysa uu leeyahay Muuse waxaan sameeyey ciidan madaniya, ciidankaygu maqnaan maayo. Berraanu duulaynaa, saadan baanu duulaynaa. Wiilashiina dagaalka ku jira iyagaa geli doona. Hadday ku dhaawacmeen waa ku dhaawacmi doonaa. Maha oranin halka nabadgelya jirta. Waxaan arkay tiktokaro iyo dad meelaha wax midmateli jiray oo gabdho iyo wiilalba leh oo taagan oo leh Habar Jeclaan nahay, waa dagaalamayna. Waa beentood. Hubba ma haystaan. Habar Jecel maxay ku dagaalantay? Meeshan hubkii laga furtay 25-kii iyo hubkii shan iyo hubkii 9-kaa bilood ku soo socday baa haysta. Afrikaana waa oo hub Muuse isagaa u babacdhigi waaye. Waa beentood. Habar Jecel uma dagaalami karaan.
Daba odaygan beesha Warsangelina qodobkiisa halkaas ayaynu uga soo tegaynaa, oo isagu hadalkii wuu caddeeyey. Waxa uuna dhahay dadkii markaa habeen hore hadlay ee arrinkaas foosha xun markaa ku hadlay, beeshii walaalaheen ee Dhulbahantana markaa ay ka xumaadeen ama beeshii Harti, ma aysan ahayn dad beesha Warsangeli matala ama beesha Harti ama gebi ahaanba annakana matala maysan ahayn. Waxaas ay dhaheenna wax ka jiray ma lahan, ayuu dhahay. Haddii ay markaas hadda xaaladda gobolka ka taagan tahay, beesha Harti ee aanu ka dhalanay, ayuu dhahay, iyo beesha Dhulbahante ee walaalaheena.
Aan dagaalka ku wada jirno, wixii ay galaan ama ay gudaan ayaanu annakuna galnaa oo aanu gudnaa. Waxaysan iyagu ku dhaqaaqinna annaku ku dhaqaaqi mayno, waxaanan annaku rabinna iyagu ma rabayaan, ayuu hadalkii kusoo afjaray, oo hadalkii habeen hore mid ka gedisan ayuu noqonayaa gebi ahaanba. Markaa kale qodobkaas halkaas aynu uga tegaynaa, beesha Warsangeli iyo doorka ay markaa ama siyaasadda ka ciyaarayaan. Haddaba aynu kusoo laabano qodobkeena kale ee ah xaaladan guracan ee ka taagan marka Puntland iyo magaalada Garowe. Maalintii shalay waxaa dhacday BEC oo ah Puntland ururka markaa ama kooxda markaa iyadu qaabilsan doorashooyinka ee Puntland, go'aankii iyo hadalkii ay shalay soo bixiyeen maalintii shalay ahayd, oo xisbiyadii mucaaradku markaa iyo kuwii kaleba ay meesha isugu yimaadeen. Meeshaas marka kulankaa shalay toole ay isugu yimaadeen oo BECna ay ka hadashay, oo ah guddiga doorashooyinka ee Puntland, iyo go'aankii ay soo jeediyeen, ayaa meesha waxaa joogay lix xisbi ayaa joogay, labana waa ay ka maqnaayeen. Lixdaas xisbi marka waxaa isku afgarteen in la sameeyo doorasho one man one vote oo cod iyo hal qof ah, taasoo ay marka dhaheen cod aqlabiyad ah oo xisbiyada ah ayaa lagu samaynayaa, guddigiina markaas uu ku taabagelayaa. Puntlandna isku raacday. Waxaana kasii horreysay in odayaasha dhaqanka ee Puntland kulamadii iyo wadahadalka ilaa ayaamihii hadda lasoo dhaafay socdayba in la isku afgartay in la sameeyo doorasho oo lagu taabagalo si Puntlandna markaas loo badbaadiyo. Haddaba hadaladii marka ay shalay markii ay soo jeediyeen ee la isku afgartay, horta hal mar isla aragno.
Now or never. Maanta in dimuqraadiyadda Puntland ka hirgasho ama inaanan dib daba uga hirgalin. Xisbiyada waxaa u socday shirar wiigii hadda asbuucii dhammaaday. Waxaa lagaga wada hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo xaaladahan taagtaagan oo hareeyey doorashooyinka. Shirkaasi waxa uu soo gabagaboobay maalintii Khamiista ahayd, waxaana laysla qaatay in barnaamijka democratizationka la socodsiiyo oo hadda muddo badan taagnaa, shaqooyin dalka iyo dadka muhiim u ah oo ay ka mid tahay diiwaangelintu. Waxaad ogtihiin in shicibka la diiwaangeliyo, odayaasha la diiwaangeliyo. Runtiina xisbiyada iyo BEC waa isku waafaqeen in diiwaangelinta la bilaabo oo diiwaangelinta Puntland la diiwaangeliyo intii aan horey isu diiwaangelin. Kaleeto waxa weeye ururada fekerka keliya ay ku kala duwanaayeen wuxuu ahaa modelka doorashada oo baa lagu kala duwanaaye, dimuqraadiyaddu inay socoto laguma kala duwanay.
Hadalkaas hadda aynu soo maqlaynay waa go'aankii kama dambaystaha ee maalintii shalay ay soo bandhigeen oo ay sheegeen, oo codka iyo aqlabiyadda markaa isku raaceen, laguna go'aansaday markaas in Puntland lagu qabto doorasho cod iyo qof ah, saas lagu taabagalo. Arrinta marka ilaa iyo xalay way qasnayd, shalay tole qalalaasa ayaa dhacay. Maanta marka waxa dhacday in laysku soo hub qaato oo xaaladiiba ay markaas hal mar isbedeshay si lama filaan ah. Waa wax aad u la yaab leh. Dhulkan marka Puntland iyo gobolkan Garowe ee markaa Puntland caasimadeeda ah, ayaantanba xaaladoodu waa qasnayd. Shacabkoodii iyo odayaashoodii marba fikrado kala duwan iyo hadallo kala duwan, marnaba iskumaysan toosnayn.
Waxaan leeyahay, Nugaal baan ku dhashay, Nugaal baan deganahay, marti cid ugama ihi. Inaan codeeyaan Garowa rabaa, degmada Garow ka codeeyo.
Sagaalka gobol bay la xeer tahay, sagaalka gobol baan wax wadaagnaa, sagaalka gobol baan ku gowracannahay.
Ba isugu timi, Hartibaa isugu yimi. Ciise Maxamuuda waa sheeganaysaa, inta hadashay waa Ciise. Nabadgelyada bixiya oo qabta wiilashiina, qabta oo xabadda joojiya.
Doorasho qof iyo coda cid aan magan uga nahay ma jirto.
Waxaa marka la yaab leh, maadaama oo caasimadii Puntland hadda ay tahay Garowe, dowladdiina degan tahay, in horta hal reer ay dhahaan annaka ayaa iskala dhulkii oo meel walba ama wax walba samaynayna, ama qofkii hadla waan weeraraynaa, ama madaxweynaha markaas Puntland ee reer Puntland Siciid Deni haddii uusan wixii aan rabno uusan samayn ama uusan ciidamada joojin, guriga ayaan ugu gelaynaa oo waan ku gubaynaa ama waanu baabi'inaynaa. Waa wax aad u qaab daran markay aragtid, wax aad loola yaabo waaye. Waa wax dhacday oo siyaasiyiintii marka kasoo jeeday gobolka Garowe oo Faroole iyo wiilkiisa iyo dhowr qof oo kaloo isla beeshaas ah, waxaa hor ordaya dad badan oo iyaguna markaa shacabkii reer Garowe ah. Bal videogan horta hal mar isla fiirino.
Nabad ku baaqin oo aadan ciidankaaga naga joojin, annaga ciidan Ciise Ruush baa lana dhaa. Hubka aad saakay bari ka keentana, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ku tusaya afka annagoo ku dhegnay, afkaa ku dhegnay kula dhacayna adiga. Madaxtooyadana haddaadan edab yeelan oo aadan muslimka isugu yeelin oo aadan waxaa wadi joojin, wallaahi madaxtooyadaa lagugu gubaya. Adoo nabad qaba walaadan u tegayn, adoo nabad qaba. Anigu ma sheegin adoo dhaawaca in lagu saaro, laakiin wallaahi sida.
Aynu arkaynay ama dumarkaa isku soo baxay ee magaalada markaa wareegaya, mikrofoonada watay, mudaaharaad iyo wuxuu rababa ha ahaado, waa hooyooyinkii markaas magaalada Garoowe oo ayagu sheeganaya in ay qabiil yihiin magaaladan iskale, madaxweynaha laftigiisa markaas madaxtooyada weerar ku aadi doonaan ama ay gubi doonaan. Waa yaaba, Puntland ma hal qabiil ayaa iskale ayay su-aashu ka taagan tahay. Puntland soo ma ahayn mid gebi ahaanba beesha Daarood ee Harti la dhahaa ay lahaayeen oo ay meeshaa wax ku wada dhisteen? Caasimadii oo Boosaaso ahayd waqtiyadii hore, haddii hadda Garoowe loo soo bedelay, reer Garoowe haddii ay dhahaan dhulkan annaka iskale wax ka noqonayna, Puntland ma soconay, ma suuro gelay? Marka waa maya. Wax dambe oo Puntland lan dhaho ama hooyadii federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa wax prank ahaa ama la sheegsheegi jiray. Ilan Puntland waa ujeednaa, qabiil qabiil ayaa la isku haystaa. Hal beel oo Majeerteen la dhaho ayaa rabta inay iyagu wax kala qaybsadaan. Beelihii kale Harti jiq ayay u geliyeen oo koob shaha kama cabaan. Kuwii Majeerteenka laftigoodii ayaa iyagu hadda isku haystaba, unukaa magaaladan leh, dagaalka ma dhacaya iyo waa ka dhacaya. Dumarkoodiina waa waxsaa u hadlaya. Waa Puntland oo maamul goboleedada Soomaaliya marka la fiiriyo tii ugu horreysayba ah, marka laga reebo Somaliland oo dhahday gooni ayaan uga go'aynaa Soomaaliya inteeda kale.
Bixe Caynabuu joogaa oo u hoyday, berrina Oog buu imanayaa. Isaaqna waa weerar, mucaarad iyo maxaa fituurtay xidhan yihiin. Halka ay ku soo socdaanna waa Harti iyo Laascaanood. Gabadhii reerkeedii mar hadday qoryo isla hor fadhiyaan, caawa war ma leh. Sheekada mucaarad iyo hebel iyo waa soo dhaaftay caawa. Tolkay qoryo isla hor fadhiya caawa. Sheeko laba wiiloo Hartiya oo bilaa sabab ku dhimanaya iyo tala xumo ayaa wax walba igaga xun, igaga xanuun badan. Waxaan aad uga xumahay sasaanka colaadeed ee foosha xun ee aan quruxda badnayn Garoowe oo maanta laga qaxay oo Laascaanood looga qaxay. Hebel iyo hebel odhan maayo, talaxumada Harti weeye. Puntland waxay kusoo nabadii caanamaashay, kusoo 24 sano jirsatay. Waa dhaqan iyo nabadoonno iyo kala dambayn. Isimadii dhaqanka ee Harti, isimadii dhaqanka ee Dhulbahante, isimadii dhaqanka ee Warsangeli, waxaan ka codsanayaa inay si deg dega usoo galaan Garoowe. Hawl aan marna iyaga ka fursan doonin oo iyaga u taalla oo sugaysa, inayan suginin inta dhiig daadanaya laysku gacan qaadaya hadda ay qabtaan.
Puntland 30kii sano ay marka wax soo wadeen ama dhowr iyo 20kii sano, yacni ma sidaan baa u dambeysay Puntlanday? Ma sidaan baa ahayd ayay marka sheekada maraysaa. Yacni xishood iyo wax walba way ka dhammaatay. Horeyna waxaa loo sheegay in dad badan oo horgollo ay ku jiraan, waddankoodii burburinaya, dhulkoodii burburinaya, lacaga soo qaatay. Wax walba ood soo qaadata ama wax walba aad heshid, waxaa kaaga muhiimsan dadkaaga ama dhulkaaga. Haddii aadan waxba ku ahayn, horta meel kale aad wax ku noqonaysid ma jirto. Meel kasta oo aad aadid madaxa ayaa lagaaga istaagaya. Laakiin markii aad dhulkaaga joogtid oo dhulkaaga wax ku tahay oo dadkaagina ay ku wataan, miiska wadahadalka iyo saami qaybsiga ee Soomaali weyn waad ka muuqan kartaa, waxna waad ka noqon kartaa. Laakiin adoo kala ordaysid oo 10 weji kala le oo dhulkaagii soo gubay, beeshaadii aad u dhalatay ee hoose 10 qabiil iyo 10 weji u kala sameeyey, meel aad wax ku qabsan kartid ama aad wax ku heli kartid haba yaraatee horta ma jirto. Kuma sii daahayno. Waa Puntland waa weerarsantay. Waxaa soo socota ayaan dhow haddii aysan ka joogin hooyada federaalka ayaaba prank ahaydbo. Videoga ugu dambeeya marka aan soo qaadanayno xaaladan hadda, marka dagaalkan hadda ka taagan magaalada Garowe oo laysku soo hubgurtay iyo ciidamadii oo markaa la sheegayo inay ishor fadhiyaan, videogan aan isla fiirino beesha Cumar Maxamuud oo soo ruqaansatay oo dhahaya reer Ilmo Hooley ayaan u soconnaa ugu dambeyntii oo aan rabnaa inaan beer kasoo tubno. Wax lagu farxa maaha, waa wax aad u xun. Dagaal ma wanaagsana Soomaali meel kasta oo ay degan tahay, balse aan isla fiirino videogan.
Waa soo soconaa, waa soo soconaa. Taayigii waa noo istaaraysaa kulahaa, waa ujeedaan dee. Saaka iyo annaga Ilmo Hooley waa saarkaynaa, waa saarkaynaa. Kii kalena wakaa iga dambeeyo, kana waa kaa dusha saarahay. Ilmo Hooley saaka waa saarkay.
Nimanka Cumar Maxamuud waxaan leeyahay, allihiin hadduu alla yahay oo dad islaama hadiina shahaadataan naga aada dhulkiinni. Ciidanka ambalaasyada adduunka aad Garowe ku soo wadaan idinkaa ka jawaabi doona. Haddaydan ka qaadin oo aydan nagala noqon dadkiina, idinkaa ka jawaabi doona. Allihiin hadduu alla yahay, naga daayo ciidanka oo naga daayo colka oo naga daayo waddanka oo maataanu nahay oo dad masaakiina baan nahay. Naga daayi waxaad nagu wadaa, naga daayo nimanka.
Videogaas hadda aan arkaynayna wuxuu ahaa oo hubka waaweyn, taangiyada iyo ciidamada culus, waa beeshii Cumar Maxamuud oo markaa taagan iyaguna Ilmo Hooley ayaanu rabnaa inaanu gacanta kusoo qabanno oo aanu ku ruqaansanna Ilmo Hooley. Marka waayo Ilmo Hooley waa nimanka loo bixiyey Catooshare iyo Ilmo Hooley iyo oo Faroole iyo wiilashiisa iyo group adiga kuwo Aranjan la dhaho oo markaa isku xiran waaye, oo la sheegay marka in ay lacaga soo qaataan oo loogu talagalay markaas in ay waddankii burburiyaan ama Puntland kala gooyaan oo ay baaba ka dhigaan.
Si hadhow toole maamul goboleedkii meesha ka dhisnaa iyo dadkii meeshaas markaa dowladdaas maamul goboleedka ah ay meesha ku burburto, magaalo magaalo markaas ay dadkii u wada hadlaan, qabiil walbaba ama raas walbaba markaa isagu magaaladiisa uu haysto hogaamiye kooxeedyo ay meeshii ka bilaabmaan, Puntlandna ay markaa brank meesha ku noqoto. Gebi ahaanna maamul goboleedkii Puntland in uu ka baxo dad raba ayaa ay yihiin dadka magacyada loogu wacay. Ciidamadaa soo ruqaansaday ee Cumar Maxamuudna ay leeyihiin ayaga ayaan soo qabanaynaa. Videogan waa nagu dheeraaday, intaan ka badan ma sii wadi karno. Waxaan ku gebagabaysanaynaa hal video oo qosol badan oo la dhahay Catooshiraha la sheegaya miya mise ina hooleyga la sheegayo. Waa kan markii uu xanaaqo noocaas ama afkaas ayuu ku hadlaa ee lasla fiirnaa. Afkaas uu ninkaas ku hadlayay wax uu sheegayo kolley ma fahmin, laakiinse waxaa la dhahay waa luuqadda markaas ilmahoole ay ku wada hadlaan marka ay xanaaqaan. Ninkaasna waxaa la dhahay waa nin hadda madaxweynenimadu ordaya oo madaxweynihii hore ee Faroole ayaa dhalay, oo isagana waa ina Faroole. Si kalena reer Puntland ama beesha Majeerteen waxa ay ugu wacaan ina Hooley ama Catooshare miya ma aqaan, I don't know. Laakiinse xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Videogan Puntland iyo xaaladii ka socotayna Allahu sahla ayaan leenahay. Ciidahaas sida hadda kusoo socota ama muuqata oon raba in ay maamul goboleed brank ah noqdaan oo Soomaaliyana ay baaba'do maamul goboleedka Puntland la dhihi jiray, taas oo iyagu ay gacantooda markaa ku burburin doonaan sida muuqata, haddii uusan Ilaahay markaa nasri usoo dirin oo aysan isdaynin. Videogan waan ugu dheeraaday, halkaasaan kaga teginaa. Wixii update cusub ee Puntland nooga soo kordha iyo socodkooda iyo maamulkooda, insha Allah videogan video ku xiga ayaan ku daawan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.